Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal aada u xoogan ayaa maanta waxa uu markaasi ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay. Saakaroonimadii hore ayaa weerar saddex jiha oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka magaaladaasi Aadan Yabaal. Waxaana halkaasi ku sugnaa taliyaashii ugu sarreeyay ciidamada dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Duwa iyo sidoo kale taliyaha ama markaasi madaxa maxkamadda ciidamada dowladda Shuute iyo weliba rag kale oo aad markaasi u waaweyn ayaa ku sugnaa degmada Aadan Yabaal waqtigii weerarka lagu qaadayay. Haddaba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay degmadaasi Aadan Yabaal oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiray. Waxaa la arkayay markaasi kooxo ka tirsan markaasi argagixisada oo gudaha magaaladaasi ku jira ama magaalada dhex socda, taasoo loo fahmay markaasi ama war ay soo saareen ay ku sheegeen inay magaalada la wareegeen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba raggaasi waaweyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaankaasi. Xilli dowladda Soomaaliya ay meelo kale markaasi ka durbaantumaysay ayaa haatan waxay u muuqataa inay luminayso mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa ee gacanta ay ku hayeen. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay inay dhimi doonto awoodda safaaradda magaalada Muqdisho ku taalla ee Mareykanka uu leeyahay. Mareykanku waxa uu sheegay markaasi in guud ahaanba awoodda safaaraddaasi markaa meesha laga saari doono. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan maxay tahay markaas sababta loo dhimayo awoodda safaaradda Mareykanka ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo Mareykanku uu aada markaasi qarka ugu saaran yahay xilligan inuu ku dhawaaqo inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ay warbaahinta qaar qorayaan. Waxaan dul istaagi doonaa arrinkaasi iyo markaa Mareykanku ma u wareegi doonaa dhanka markaasi Somaliland, iyadoo uu u arkayo markaasi in Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya inay uga muhiimsan tahay dhinaca Hargeysa iyo markaasi Somaliland. Iyo dhinaca kale, kooxihii laga adkaaday ee fallaagada ahaa ee wadanka Suudaan ee RSF lagu magacaabi jiray ayaa waxay ku dhawaaqeen dowlad gaar u ah iyaga, taasoo markaasi noqonaysa mid guud ahaanba ay dowladda Suudaan markaasi sheegtay inay ka guuleysatay kooxahaasi oo laga adkaaday, walow weli ay haystaan markaasi qeybo kamid ah wadankaasi Suudaan, xaaladuna ay tahay markaasi mid cakiran. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxahan ay helaan taageero kale oo ay dib ugu soo rogaal celiyaan guud ahaanba markaasi dagaalada ka socda wadankaasi Suudaan. Waxaa mar dhaweyta ka baxday gacanta kooxdaasi caasimadii dalkaasi Suudaan ee Khartoum oo ay la wareegeen dowladda dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxay sheegayaan in saaka aroornimadii hore weerar saddex jiha ah oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabku degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ee gacanta ku hayso. Magaaladan ayay dowladda Soomaaliya la wareegtay 2 sano ka hor, waxaana halkaasi fadhiisin uu ahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka madaniga ama ciidanka markaasi macawisleyda loo yaqaano. Waxaana magaaladan ay ahayd markaasi berihii u dambeeyeyba meel ay dowladda Soomaaliya aada ugu dhimanaysay oo loo diray saraakiishii ugu waaweynaa uguna markaasi magaca dheer ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya si ay guud ahaanba abaabul xooggan u sameeyaan oo ay uga hortagaan weerarada kooxdan iyo inaanay gacanta ka bixin degmadaasi Aadan Yabaal. Degmadan Aadan Yabaal ayaa la tilmaamaa inay tahay meesha uu ku xidhan yahay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho beryahan dambe markaasi qaraxyadii iyo weeraradii ay kooxdan ku qaadi jirtay aad ayay hoos ugu dhaceen, waxaana la tilmaamay in sababaha ugu waaweyn ay ahayd markaasi degmadaasi Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal waxay ahayd meesha laga xukumo magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ku taalay inta aanay markaasi dowladda Soomaaliya la wareegin maxkamadihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay guud ahaanba xukunka ama madaxtooyadii waxay ahaydba kooxahaasi Shabaabka, oo ay guud ahaanba halkaasi ay u ooli jireen alaabta iyo wax walba markaasi ku aadan maamulka magaalada Muqdisho, halkaas ayaa lagala socday. Haddaba la wareegitaanka ama siday warka ay soo saareen markaasi ay sheegtay BBC-du in guud ahaanba ciidamada dowladdu ama ciidamada markaasi kooxaha Shabaabku la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi ayaa la tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba hoos u dhigaysa rajada iyo moraalka ciidamada dowladda ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay baryahan mashquul ku ahayd markaasi kala fogeynta dadka Soomaaliyeed iyo in guud ahaanba qaybo ka mid a dadka Soomaalida ah la fogeeyo, halka ay sidaasi ku raadinaysa midnimo iyo inay dadku isku imaadaan. Midnimaan raadinayaa.
Waxaan markaasi aan guud ahaanba u durbaantumaya oo aan fogeynaya markaasi oo aan caayaya oo aan aflagaadeynaya markaasi qayb ka mid ah dadka Soomaalida ah. Waa caqliga markaasi yaalla magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, waana sababaha ugu waaweyn ee xilliga markaasi guud ahaanba guuldarrooyinka isdaba joogga ah ay usoo gaadhayaan, sida loo arkayo markaasi dowladda federaalka oo la leeyahay dhinac walba markaasi waxay isaga furtay dagaal iyo qalalaase aan loo baahnayn. Oo waxay ahayd dowladdan maadaama tabarteedu ay iska kooban tahay inay meel un ku mashquusho oo meel un markaasi ay guud ahaanba fokuskeeda wada saarto, halkii ay samaysan lahayd cadowye fara badan iyo furimo badan ay isku furi lahayd oo ay buuq iyo markaasi qalaasa dhexda ka geli lahayd. Waxaa u dhaantay iyagoo magaalada Muqdisho uun bal difaacda. Magaaladii Muqdisho la isku haystaa oo guud ahaan markaasi la isugu imaadee, bal inay markaasi ku dhintaan uun. Qof shaadhkiisi lagu haysto oo markaasi kalarka lagu dhegan yahay oo markaasi kuwo kale kusii dhegan oo isaguna markaa doonaya inuu qalaaso kale iyo balaayo kale sii abuuro, dowladda Soomaaliya ayuun baa loogu tegay baa laleeyahay. Guud ahaan haddaba waxaa degmada Aadan Yabaal ku sugnaa madaxweyntii ciidamada dowladda oo uu ka mid yahay taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa, iyo sidoo kale Shuute oo isaguna ahaa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan ama udub dhexaadyada markaasi ay ciidamada dowladdu ku taagan yihiin, ahaana markaa raggii ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo markaasi Shabeellaha Hooseba in ay abaabul ka sameeyaan oo ay ciidamada dowladda markaasi ay ka abaabulaan. Degmada Aadan Yabaalna waxay u ahayd markaasi fadhiisin Shuute oo muddo dhowr bilooda markaasi ku maqan dhanka furimaha dagaalka oo loo diray markaasi difaaca degmadan Aadan Yabaal iyo hareeraheeduna markaasi Shuute ayaa qaabilsanaa oo halkaasi u joogay ciidamada dowladda. Guud ahaan xitaa markaa waa uu joogay Jenaraal Odowa oo waxay halkaasi u ahayd meel fadhiisin ah, maadaama markaasi ay tahay magaalada ama degmada ugu muhiimsan ee ay ciidamada dowladdu joogeen. Weerarkan ayaa la tilmaamay saaka aroornimadii hore in uu ku bilowday qaraxyo, kadibna xerihii dowladda ee ay ku lahaayeen ciidamada dowladdu halkaasi inay markaa ay kooxdani guud ahaanba ay qaar ka mid ah gudaha u gashay. Walow ilaa iyo haatan lasoo tabinayo inuu socdo dagaal aada u xoogan oo banaanka magaalada ka socda, islamarkaana ay doonayaan ciidamada dowladdu inay mar kale ay magaalada dib ula wareegaan. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in dagaalku yahay mid aada u xoogan, labada dhinacbana ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo aada u xoogan ay labada dhinacba adeegsanayaan. Welina dagaalku waa uu socdaa, waanu sii xoogeysanayaa. Magaaladan waxay muuqataa in la iskugu dhammaan doono oo guud ahaanba dowladda Soomaaliyana ma rabto markaas inay dhumiso magaaladan, halka kooxaha argagixisana ay rabaan markaasi magaaladan inay dib u soo ceshtaan oo ay qabsadaan. Waxaa la tilmaamay marka in guud ahaanba ay xaaladiisu aada markaasi ay u adag tahay magaaladani. Haddaba waxaa la isweydiinayaa badqabka jenaraaladii iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa degmadaasi Aadan Yabaal waa sidee xaaladooda? Siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, ilaa iyo haatan lama soo tabinin wax dhibaato ah oo gaadhay saraakiisha, sida Jenaraal Odowa oo la tilmaamay in guud ahaanba uu nabad qabo, siday noo xaqiijiyeen qeybo ka mid a markaasi dadka deegaanadaasi. Waxaana xilligan markaasi uu qeyb ka yahay saraakiisha dagaalka ku jira. Waxaa nolol lagu hayaa markaasi saraakiil uu ku jiro Ismaaciil Tuuryare iyo guuto uu hogaaminayay, waxaana la tilmaamay in guud ahaanba ay markaasi gacanta u galeen kooxahaasi argagixisada ah, sida markaa ay xogtan haatan aan akhrinayo ay sheegayso. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay dagaalku inuu weli socdo, xaaladuna waa halis, aad ayaana markaasi la isugu hayaa deegaankaasi. Raggii ugu waaweynaana dagaalka ayay ku jiraan. Sarkaalkaasi lagu magacaabay Ismaaciil Tuuryare iyo guuto uu hogaaminayeen waxaa la tilmaamay in kooxdaasi ay markaa guud ahaanba gacanta u galeen, halka weli Shuute iyo raggii kalena ay ka dagaalamayaan meel magaalada markaasi geeskeeda ama dhinaceeda, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Gurmad iyo markaa waxaa la filayaa inay gaadhaan diyaarado si halkaasi markaa kooxdan loo duqeeyo loona soo badbaadiyo markaa saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan ee aadka u waaweyn. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho safaaradda Mareykanka uu ku lahaa la dhimayo awoodeeda, oo markaasi guud ahaan Mareykanku uu xilligan usoo jeestay in uu u muuqdo inuu ka guranayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hore markaasi dowladda Soomaaliya waxay lacago fara badan ugu bixisay oo ay qareeno u qabsatay inuunan Trump markaasi uunan qaadin tallaabooyinka haatan uu qaadayo kuwa lamid ah, oo waxa ay dowladda Soomaaliya dooneysay in Mareykanku uu sii taageero oo lacago fara badan lagu sii bixiyo oo guud ahaan malaayiin doolar markaasi lagu bixiyo. Trump markuu saa umaaday wuxuu markaasi sheegay in sanadkii ama 3dii sano ee ugu dambeysay markaasi Soomaaliya ay ku baxday lacag gaadhaysa 3 bilyan oo doolarka Mareykanka.
Islamarkaana wax lagu qabtay oo meeshan kasoo naasaxad ayna jirin. Magaaladii Muqdisho, airportkeedii, madaxtooyadeedii, wixeedona markaasi la isku haysto oo maalin walba la duqeynayo. Marka waxaa Maraykanku u arkay markaasi inuu gacmo daalis yahay. Maraykanku waxa uu soo bilaabay taageerada Soomaaliya sanadii 1990-meeyadii. Ilaa iyo haatan Maraykanku lug unbuu ku lahaa markaa guud ahaanba Soomaaliya iyo taageeradeeda, balse waxa ay u muuqataa in haatan caalamkii oo isla kululaaday iyo xaaladdu iska xumaatay iyo Maraykanka oo laftiisa markaasi ay dhaqaale xumo aad u badan la soo daristay, islamarkaana rag ganacsata ay qabsadeen oo ay bilaabeenba inay markaasi xisaabiyaan shilin walba iyo meesha uu ku baxayo iyo cidda qaadanaysa, ayaa la tilmaamay in Soomaaliya halkaasi aynan wax markaasi boosa uga bannaan ayna jirin. Maraykanku waxa uu raadinayaa dad waxooda haysta, howlahooda wata, markaasi aan wax badan uga baahnayn, guud ahaana ay wax isku darsan karayaan oo uu la shaqaysan karayo ayuu doonayaa Maraykanku, oo danihiisa iyo danahooda markaasi ay isla egyihiin. Somaliland markaasi waa meelaha uu indhaha ku hayo. Waxa ugu weyn indhaha ugu hayana waxay tahay inuu arkayo markaas Somaliland inay tahay meel ay wax isku darsan karayaan Maraykanka, ee aan isaga markaasi u hoos fadhinin ammaankeeda iyo howlaheeda iyo markaasi dhaqaalaheeda, dimuqraadiyadeeda, waxeeda dhan markaasi doorashooyinkeeda iyadoo qabsata, howlaheeda markaasi wadata ayuu arkaya. Balse Soomaaliya haddii qori meel laga soo jebinayo, waxa ay leeyihiin hana la taageero, weliba malaayiin doolar hana lagu taageero. Waa markaasi guud ahaanba tuuganimadii halkii u dambeysay iyo musuq maasuqii ayaa meelahaas markaasi aada uga jira, waxaana keenaya burburka iyo dhibaatada markaasi lagu jiro. Magaaladii Muqdisho ayaana duleedkeedii markaa la isku haystaa oo dagaalo ay ka socdaan, halka Somalilandna markaasi ay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ay qabanaysay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo guud ahaanba dimuqraadiyad iyo xasilooni ay muddadaasiba ku markaasi damaashaadaysay. Islamarkaana madaxda Somaliland magaalada Hargeysa ilaa iyo 1000 kilomitir intay ka baxaan ay guud ahaan markaasi sida ay nabadgelyada iyo ammaanku uu u fiican yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.